Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan hadduu Rabweyne ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkii islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan shil gaari ayuu ku dhintay. Dhacdada waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Wiilkan wiil Soomaali ah, islamarkaana waa wiil TikToker ah, isaga oo muuqaalo duubanayo waddo islamarkaana highway ah, waa waddada islamarkaana baabuurta sida xooli ugu socdaan ayuu muuqaal iskaga duubayay. Muuqaalkiis ma soo qaadan karo, sababtana waxa weeyaan YouTube-ka shuruucada u yaalla ayaa ah mid aada u adag, oo haddii muuqaalka aan soo qaato waxa laga yaabaa caqabad dhanka YouTube-ka inay imaato. Laakiin waxaan rabaa warbixin ku saabsan nin oday ah oo islamarkaana tegay halkay goobta islamarkaana wax ka dhaceen. Muuqaalkiisa waa kanaya, aan ku horumarno.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa kan highwayga oo baabuurta shalay wiilka meeshaan baabuurta ay saab u socoto waaye. Khatarta ay leedahay shilka shalay meeshuu ka dhacay waa halkan. Bal fiiri Soomaaliya, bal arka baabuurta say u socoto, waa ujeedaan. Halkan inuu soo maro laftiisa uu ka taxadira muhiim bay ahayd, inuu halkan marana muhiim bay ahayd. Bartankan dhexdeeda oo maarata yuu video ku duubayo waa qalad. Marka insha Allah biidni alkariim, sidaa darteed waa in maarata laiska daaya waxan oo la joojiyaa. Ilmaha muxuu aha videoyaasha duubayaan dhib baa maarata yaa ka soo gaari kara, waa inay ka fiirsadaan oy joojiyaan. Sidaa darteed marka Soomaalida waxaan u sheegaya dhalinyarada jiilka cusub ee hadda soo baxday dib dambe inay meeshan ay maarata video ugu duubin, baabuurtana ay iska ilaaliyaan. Fiiri baabuurta iska.
Okay, odaygan Soomaaliyeed wuxuu soo dubay halka islamarkaana shilku ka dhacay. Wiil yar oo dhalinyaro ah, da-diisu aada u yaryahay, 20 aan weli gaarin, 19, 18, ugu badnaan 20 sano jiro, ayaa intuu baxay wuxuu iskaga duwayey muuqaal waddada aragtay ee highwayga ah ee baabuurta ku socdaan 80 ilaa ugu yaraan 60. Allah u naxariistee, wax qoran bay ahayd, wiilkaa wuu geeriyooday sidaa xog ku maqlay. Laakiinse su-aasha isweydiin badan waxa weeyaan, wiilkaas soo qalad muu sameynin, muuqaal buu duwanayey. Wuxuu rabay in muuqaalkaasi uu dad tiro badan ay daawadaan. Waxyaalaha u sameynaya ama in micnaha waddada u istaagaa oo muuqaal soo duwaa waa wuxuu lacag ku helinin, wuxuu ahaa in micnaha dad tiro badan ay daawadaan. Maanta isaga wuu dhintay, muuqaalka isaga ahaana baraha bulshada ayuu yaallaa. Soo marka isagu faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Wiilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxaan maqlay in uu dhintay. Laakiin sababta aan haatan muuqaal usoo qaadana waxa weeyaan, waxaa jiro dhalinyar aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo maanta marxalad noocaasa ku sugan. Wiilkaas shalay wuxuu sameynayey maanta kuwaa sameynayo. Taalantigii Soomaalida aada buu u yaraaday. Waxaa arkaysaa wiil baa wax iska soo duubaya, socod isagoo iska socda unbuu soo duubaya. Gabadhii halka ka quruxsan hadday kobkeeda ay quruxsan, kobki way micnaha qaabsani, hadday timaha ka quruxsanta timihii way qaabsani. So waxay noqotayba in waxyaala noocaas oo kaleetola ah dadka la wadaago. Waxay ogsananeysaan khatartu inaa iska ilaalisaan aad ayay muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, nafsadiin riskaa gelinina. Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadan adiga ayuu ammaano kugu dhiibtay, addoon baa tahay, amaana lagu dhiibtay, naftan amaanay kugu tahay, meel riski ah ma gelin kartid. Haddii aa gelisan ciqaabteeda ayaa mudanaysaa. Waxaa la rabaa marka TikTokan dhalinyarteena qaar ka mid ah way israaciyeen. Tusaale yar, wiilkaa maanta dhintay muuqaalkiisii baraha bulshada ayuu aada u qabsaday, oo saacadihii ayna kasoo goyn wuxuu noqday muuqaal islamarkaan trending ah oo aada loo hadalhayo, xitaa dad Kenyaanka ah iyo Soomaali dhammaan baa hadalhaysa. Isaga wuxuu raadinaya waa hadalhayntaas. Kuwa waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho dhaqankan dhalinyarta reer Nairobi maysan lahaan jirin, laakiin waxaa laga soo minguuriyey Soomaaliya, si gaara Muqdisho. Waxaa arkaysaa dhalinyarteeni inay gaari isku dhigayaan. Waxaa arkaysaa gaari socdo qof hoos maraya oo muuqaal laga duubaya. So isaga wuxuu aaminsan yahay inuu ka badbaadi karo, inuu qof fuudiyo uu aaminsan yahay.
Laakiin waa wax riski ah oo inta badan dhalinyarteennii maanta cirib tiray. Magaalada Muqdisho hadda ka hor wiilal baa waxay sameynayeen qori, qoriga xabadda ka dhacda, way iska ciyaarayeen. Nin buu lugaha ka jibiyey qorigii, kii muuqaalka la duwaya saaxiibkii ahaa wuu lugaha ka jibiyey xabad. Soo marka war ciyaar ciyaartaas hala joojiyo. Midiyaha laba u kala baxaa, iyada qofka ina adigu midiyaha ku isticmaala ama ina adigu isticmaashaa. Adigu waqtiga lagu isticmaalay uu midiyaha ku isticmaala waxa weeyaan marka muuqaalada qaar ka mid ah aad sameynaysaan, tusaale in micnaha iska ciyaartaan oo aad dee wadooyinka iska istaagtaan inigoo micnaha attention raadinay, markaas adaa lagu isticmaalaya. Laakiin mediaha waxyaala badan baa looga faa'iidaysan karaa, lacag baa laga soo saari karaa, hase ahaatee laakiinse waa marka adigu iscontrolsho oo aad og tahay inaad tahay qof hal abuur leh oo bulshada Soomaaliya wax kusoo kordhin karo. Muuqaal markaad duubayso oo aad shacabka la wadaagayso, muuqaalkaas maxaa laga faa'iidi karaa? Haddii maanta gabar Soomaaliyeed muuqaal ay soo duubto iyadoo qaawan, muuqaalkaas maxaa ka dhalan karaa? Waa inaad isweydiin kartaa. Muuqaalka intaada baahinin, dadka aadan la wadaagin, adigu naftaada saameyn ha kugu yeesho. Muuqaalkan maxaa ka dhalan kara? Ciqaabta ka dhalan karta maxay tahay? Saameyn intee le'eg baa ka dhalan kartaa? Ma wax sharafta hoos u dhigayaa? Waa in su'aalo noocaas oo kaleeto ayaa isweydiin kartaa. Laakiin baabuur socdaan isku dhigayaa, waddaha haweeyaa muuqaal iskaga dubaya, ka warrama wiilkaas yar oo inta cisiinaya. Runtii aad baa uga xumaa arrinta maanta ku dhacday, laakiin reerkiisa iskuul bay ka soo bixiyeen, waxaa inuu jaamacad soo dhameeyey baa laga yaabaa. Maanta waxaa la marayay waqtiga lagu nasan lahaa ay waalidiintiisa ku nasan lahaayeen, laakiin isaga ayaa riskiis geliyey. Midda xigta waxa weeyaan qodob muhiimka aan rabo inaan xildhibaanka isla markaana ama dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee dalkiina xilalkaya inaan la wadaago. Baabuurta weyn ee matatuda la yiraahdo, baabuurtaas nimanka darawaliinta ay wadaan waa niman khayr mas'uuliyiin ah. Nimankaas niman khayr mas'uuliyiin ah oo loo baahay in lala xisaabtamo weeyaan. Yaa la firin wiilkaas ha wada isagaa la firin, laakiin nimankaas 100% waa khayr mas'uuliyiin, waa niman aada u xun oo xuush ah. Soo dadkaas in lala dhiilgeliyo oo qof kasta ciqaabta uga in lagula xisaabtamo aada ay muhiim u tahay. Dhalinyarteena Soomaaliyeed waxa badankood leeyay waa nimankaas. Maa horey ahayd gabar Soomaaliyeed in lagu dilay xaafadda Islii oo nin islamarkaana gaarihooda uu gaari darsiyey. Maanta tan baa taagan. Soo marka waxay noqotay arrin continuous. Taana waxaa keenayo dhacdo markay dhacdo waxaa qaladka la saaraya dadkii Soomaaliyeed baa qaladka saaraya, qofkii micnaha geeriyooday baa qaladka la saaraya, ee nimankaasi qaladka lama saaraya. Soo nimankaa naftooda in la xisaabtamo aad ay muhiim u tahay. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masreya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.